Federaalka ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo 24kii saac ee laga soo gudbay ahayd mid aan wanaagsanayn oo ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsan iyo sidoo kale kuwo la garab ah madaxda Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Roble ayaa sheegay inay tahay wax aada looga xumaado in la dagaalamo bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, waxa uu ugu baaqay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inay ilaaliyaan amniga dalka iyo ka shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu ra-iisul wasaare Roble uu sheegay in wadahadalku yahay xalka ugu habboon ee wakhtigani u furan, isagoo sheegay inuu hawshaasi bilaabay, guulna uu ka rajaynayo.
Halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.